Madaxda guddoomiyaalka jaamacadaha dalka, aqoon-yahanka, bulshada rayidka ah, hay-adaha dalka, warbaahinta, ka soo qaybgalayaalka dhammaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca labada guddoomiye, guddoomiyaha jaamacadda Hormuud Doctor Aadan Shidane Guuleed iyo guddoomiyaha jaamacadda Banaadir Professor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, oo ii wakiishay inaan matalo, iyagoo guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiye ku-xigeenyaalkii ay joogaan, haddana oday ahaan aan aniga hadda u matalo shirkan, magacooda mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idinku soo dhoweynayaa oon idin leeyahay ku soo dhowaada madashan qiimaha badan. Sharaf ayay noo tahay inaad nagu soo sharaftaan, soo ajiibtaan, wakhtigii loogu talagalay ku timaadaan. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa ajiibiddaas. Intaa kabad kadib, sharaf weyn bay noo tahay saddexdaa jaamacadood inaanu isugu nimaadno barnaamijkan oonu iska kaashanno. Far keliyii fool ma dhaqdo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu, sidii halkan horeyba looga sheegay, jaamacado kalena insha Allahu inay nagu soo biiraan sanadaha soo socda oon iskaashanno, aanu maaragtay sii xoojinno. Meel bannaan weeye, waad ogtihiin dalkeenna haddii aynu muddo soo wadnay waxbarashadii oo dadkii aynu tacliin soo siinaynay, bulshadii aan u soo adeegaynay, waxbarashadiina cilmi baadhistii maanta la yidhi ilaa daraasaad Soomaaliya, maxa daraasaad Soomaaliya 10 sano ayuu soo waday, laakiin haddana waxaa la yidhaahdaa faanoole fari kama qodna. Inaynu marka iska kaashanno waxay siinaysaa dafco weyn ayay siin doontaa insha Allahu cilmi baadhista, si aan isu kortaagno cudurrada iyo boogaha aan qabno, kabacdina aan u daweyno insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan waxaan mahad ballaadhan aan u soo jeedinayaa jaamacadaha Banaadir iyo Hormuud iskaashiga qiimaha badan ee horeyna aanu isu soo kaashannay, jaamacadda Banaadir iyo Hormuudba, haddana insha Allahu aan sii xoojin doonno haddii Alla idmo. Waxaan kaloon mahad ballaadhan u jeedinayaa soo qabanqabayaalkii oo ugu horeeyo Ustaad Mustafa iyo saddexda jaamacadood guruubyadii ay u saareen ama guddigii loo saaray oo ka koobnaa saddexda jaamacadood, hawshan siday isugu soo dubarideen, juhdiga ay soo geliyeen iyo dadaalka. Iyagana waxaan leeyahay saddexda jaamacadood dadka ay u xilsaareen aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Cid kastoo gacan ka geysatayna mahad ballaadhan ayaan u jeedinayaa. Intaa kadib waxaan rajaynayaa insha Allahu saddexdaa maalmood, sida midiirkuba uu sheegay, warqadahaas lasoo qadimi doono, cilmi baadhistaas in insha Allahu si fiican aynu u dhuuxi doonno, si fiican u dhegaysan doonno, nuxur fiicanna uu ka soo bixi doono insha Allahu. Sidii dhaqanka ahayd maxadka u ahayd, kitaab bay noqon doontaa aynu markaa aynu u qaybinno hay-adaheenna dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay dhammaantood, aynu ka wada faa'iidaysanno, aynu ku camal fallo, oo meelaha boogaha la taabtay iyo wixii xuluulahee aqoon-yahanka inoo soo jeedin doona cilmibaadhiyaalku aynu ka faa'iidaysan doonno. Aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaad ayaad ugu mahadsantihiin oo idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa xildhibaankeenna, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada oo ina soo gaadhay, isagana mahad ballaadhan ayaan celinaya. Soo dhowow ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Guul insha Allahu tacaala ayaan u rajaynayaa shirkan 10aad ee maxadka ISOS iyo saddexda jaamacadood ay soo wada diyaariyeen. Ilaahay idin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.